Arday aanan quality lahayn, askari quality lahayn waa. Arday aan quality lahayn, dhakhtar maxaan ku irahdaa bilaa quality ah waa. Fiiri magaaladan haddeertaan dhowr meelood ayay dowladdu waxay xanibtay, kala laabatay kalsoonida ama shatiga aqoonsiga waxbarashadooda oo shahaadooyin been intay soo dhegsadeen la arkay ayagoo dad sancayna.
Waxyaabahan daawan waxaa ka mid ahaa cunug shaati jaallo ah wata oo dhahayay, ka waran imtixaanka iyo jawiga? Markii la yidhi maclimad qurux badanana waardiyeynaysa. Arrintaasi maxay kugu dhalis?
Bas laakiin waagii hore waxaa xoogga lahaa waxbara iskuulaadka. Warbixinta waxaa waalidka siin jiray iskuulka. Markuu u yeero oo la yiraahdo ardaygaagii wuu liitaa, ardaygaagii ma fiicna, meeshaasay wax ka ogaan jireen. Laakiin maadaama aysan waalidiinteena ahayn waalidiin waxbaratay, maanta inta maadada la galayo ay juqraafi tahay iyo inay tarbiya tahay maba kala garanaynin. Waalidku wuxuu sugi jiray natiijada ardayga ma dhacay mise wuu baasay. Shirkadaha gaarka loo leeyahay wayba ka fakeraanba danahooda ayaga, qof wax aan waxbaran maba ku aaminaanba hantidooda iyo waxyaabahaas. Laakiin dowladda dadka ugu badan hadda u shaqeeyaan soo maaha, oo shaqo laga raadsadaa. Ayadana 4.5 waxa la dhahayaa lagu qaataa. Muhiimba ma aha marka qofka inuu shahaadooyin haysto, inuu wixii loo dhiibayo oo loo magacaabayo wasiir ku-xigeenaa laga dhigayaa, xiriirna lama lahan wixii loo magacaabo. 4.5 ka la buuxinaya lagu leeyahay maanta dhan. Waqtigii karoonaha wiil yar ayaa jiray, haddaa xasuusatid, Maxamed la dhihi jiray, ma aqaan hadda meel uu ku dambeeyo, laakiin wuxuu sameeyey qalab oo oksijiinka siinayo qofka xanuunka ku dhacayo. Wiilkaas aawa xaguu ku dambeeyay? Waxyaabaha lala yaaban yahay, Aweys, waxaa waaye dadka dakhliga haysto wadankeena hadda annaga oo dhaqaalaha roon Kenya u guureen. Hadda magaalada ammaankeeda aad u fiican yahay, haddana dadka guuraya aad ay u badan yihiin. Qaarkood waxay la baxsanayaan waxbarashada carruurtooda. Agaasimo waaxeedyo aa magaalada ka guurayo, Nairobi degayo. Muxuu raadsanaya? Qaarkood waxay raadinayaan meel ilmahooda wax fiican ay ku baran karaan. Meediyaha waxyaabaha usbuucan laga arkay, lagana arki jiray sanadihii lasoo dhaafayba, laakiin hadda waxay saa-id noqotay oo hadalhayn badan dhalisay muuqaaladii laga duubayay ardaydii qalinjabinayeen oo galaasyada sideedaad iyo qalinjabintoodii. Haddana waxaa lagu guda jiraa dugsiga sare, imtixaanaadkoodii ayaa loo fadhiyaa. Marka labadaba muuqaalo ayaa laga duubay. Muuqaalada laga duubayeen waxay aada uga fogaayeen nidaamka oo asluubta waxbarashada. Qof arday ah sidoo laga rabo inuu u hadlo kama muuqan runtii.
Kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Oday Podcast. Toddobaadkii qalinjabinta waxaan ku aragnay baraha bulshada dhaqamo ayna tuseen TikToka, Facebooka amaba YouTube-ka, kuwaasi oo bannaan ka soo dhigay saameynta ay ku leeyihiin jiilka kasoo qalin jabinaya waxbarashada asaasiga ah. Bal ka waran ardayga shaatiga jaallaha ah wata ee la haysta duni ka duwantii wax ku baranayay, galaaskii wax ku baranayay wax ka duwan, saameyn ay ku yeesheen maskaxdiisa iyo dhaqankiisa. Waxaan ka hadli doonnaa akhlaaqiyaadka ardayda iyo hanaanka imtixaankii u galeen, wixii aan ka aragnay iyo sida ay tahay in loo wajaho, loo soxo wixii qalalada, waxyaaba ay ku wanaagsan yihiinna la dhiirigeliyo. Waxaad ila soo dhaweysaan alustaad Safiya Maxamed Shaacuur oo ah la taliyaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, si gaar ah waa la taliyaha arrimaha waxbarashada iyo madaniga ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ustaad Safiya, waxaan kugu soo dhaweynayaa Oday Podcast mar labaad, soo dhowo.
Mar kale xafiiskaaga aan imaaday, Aweys, sharafay ii tahay, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay.
Waa ku dhawaay barnaamijka.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahayn aniga adiguba iyo in badanoo ka mid ah dad baraha bulshada ka arkay arday qalin jabinaysay, dhar jaalle ah wata. Si guud maxaa kaaga baxay muuqaaladii iyo ardaydaasi siday u dabaaldegayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Aweysow, meediyaha waxyaabaha usbuucan laga arkay lagana arki jiray sanadihii lasoo dhaafayba, laakiin hadda waxay saa-id noqotay oo hadalhayn badan dhalisay muuqaaladii laga duubayay ardaydii qalinjabinayeen oo galaasyada sideedaad iyo qalinjabintoodii. Haddana waxaa lagu guda jiraa dugsiga sare, imtixaanaadkoodii ayaa loo fadhiyaa. Marka labadaba muuqaalo ayaa laga duubay. Muuqaalada laga duubayeen waxay aada uga fogaayeen nidaamka oo asluubta waxbarashada.
Qof arday ah sidoo laga rabo inuu u hadlo kama muuqan runtii markay ardaydaas muuqaaladooda ay faafinayeen telefishinada oo wareysyada ka duubayay. Runtii bulshada aad bay uga cawdeen ama uga danqadeen, ogana dayriyeen wixii meeshaas ka dhacayay. Waxaa la weydiinaya su'aalo fara badan, sida imtixaanka maanta maxaa soo gashay oo kale, ma garanayo waxaan soo galay, arday dhahayo imtixaankana daqiiqado ka hor soo wax yar uun kaliya ay ismoog yihiin imtixaanaadka fasalka, haddana dhahayo wixii aan soo galo ma garanayo. Kuwo kaloo ayagana la dhahayo ka waran imtixaankaaga, maxaa rajeynaysaa bidarajo inaa heshid, oo dhahaya maba daneynayoba yani inaan baaso, sababtoo ah ujeedkayga ma ahanba inaan wax barto, waxaan rabaa inaan noqdo askari. Marka xagee iska waafaqi kartaa askari laftirkiisa yaa dhahay waxaa loo baahan yahay inuusan wax baran? Dabcan darajooyinka iyo nidaamka xataa ciidanka waxay saameyn ku leedahay waxbarashadiisa. Marka tan kaleeto, askari aan wax baranin siduu laftirkiisu ku noqon karaa askari fahansan nidaamka laga rabo? Ama hadday noqoto boolis, hadday noqoto military, noocuu doona ha noqdo, laakiin qof aanan waxba soo baranin, fikraddaas ah in askari uu ku habboon yahay qofkii ku fashilma waxbarashada, taas laftirkeedaaba la yaab leh. Waxay ahayd in la iswaafajiyo oo askarta laftirkooda la dhaho waxaa laydinku qaadanayaa darajada waxbarashadayna oo maxaan ku irahdaa, laakiin maadaama hadda askarta laftirkooda aysan macno fara badan ku fadhinin oo mushaar fiican uusan qaadanin, Shaqada qofka aan shaqo lahayn, qof kastoo waxbarashada ku fashilma, qof kasta oo u arkay ilbaabada kale inay kasoo xirmeen, wuxuu aadayaa askarnimo.
Oo ay noqotay shaqo qofkaan shaqo lahayn.
Askarnimada wax xun ma aha, waa wax wanaagsan, waa difaaca dalka.
Waa wax sharaf leh.
Waa wax sharaf leh, waa wax darajo leh. Haddana see la isku waafajin karaa in la dhaho waxbarashadeeda ma daneynayo, sababtoo ah hadafkeyga waa askarinimo? Wayna dhacday, dhalinyarada badanaa ku fashilanto waxbarashada waxay iska diiwaangeliyaan askarta, hadday noqoto dhar cad, nabad sugid, hadday noqoto maxaan ku yirahdaa boolis, hadday si kasta, sababtoo ah meeshaas waxay ka dhex arkayaan, se ila tahay, xorriyad. Xorriyaddaas oo ah xataa inay balwadaha laftirkooda ay ku heli karaan xorriyad ay ku cunaan, oo ileen iskuulkii iyo xaafaddii waa laga fogaanaa mar haddii askar loo noqdo, xerooyinaa la galayaa. Marka xataa ardayda markii la wareysanayo, physical ahaan ma u ekeen arday wejiyadooda. Dhanka gabdhaha waxaa ka muuqatay yacni gabar dhar jaale xiran oo dugsiga dhexe dhiganayso in skinkeeda uu ekaa skin chemical la mariyey oo maxaan ku yirahdaa haara leh oo cadcad oo maxaan ku yirahdaa qof arday ah waxay ahayd inay ardaynimadeeda iyo da'deeda inay aaminto kuna ekaato. Marka waxaa ka muuqatay inay wiilasha sidoo kaleeto timahooda timo fiican ma ahayn, dacas kabaha nooca dacaska ay qaadanayeen, dhafoorada waa u holhoolnayeen qaarkood. Marka sideedaba meeshaaseeto waxaa ka muuqanaysa oo runtii dadkuna ay aad uga qaracmeen oo social media dhan ay isla qayliyeen dadkii, waxaa waaye sida ka muuqatay dadkan arday umaba samaysneen. Way jiraan iskuulo aan badnayn oo la ilaaliyo ilaa ay hadda heykalka ardaynimada, qofkan inuu subaxdii markuu soo labisanayo uu arday u egyahay, timihiisa si nidaamsan ay u jaran yihiin, laakiin ma badna marka loo fiiriyo samankii anaga waqtigeenii aan wax baran jirnay iyo hadda oo nidaam dowladeed oo hadda noo dhow yahay. Weliba xilliga anaga aan wax baranaynay wasaaradda waxbarashana ma jirin, dowladna ma jirin, magacyaal unbaa ahaan jireen. Dowlad baa jirta, dowladaa Carta lagu soo dhisay, waan maqlaynay tii Cabdullaahi Yuusuf sidoo kaleeto. Wax imtixaan dowladeed oo dugsi sare ah in loo fariisto waa wixii ka dambeeyey 2015-kii.
Waa sax.
Wixii ka horreeyay marka maba haysaninba annaga nidaamka iswaafajinta dowladda iyo hay'ada oo nidaam u gaar ah waxbarashada ayaa maamuli jiray. Haddana aaday u fiicneed inuu ardayga waxbarashadiisa quality-giisa iyo waxaa jiri jireen iskuullada qaar qof kaba baxsanba macalimiinta wax dhiga oo la dhihi jiray murabbi, macalin gabdhaha gabdha ay ahaan jireen. Way fiirinaysaa bis maanta say usoo labisteen, cidiyaha laga fiirin jiray, waxaa laga fiirinaya timaha sida usoo shanlaysteen, waxaa laga fiirinaya kabaha oo maxaan ku yiraha kaba ku habboon miyuu qofka ardaygani wataa. Marka laakiin haddeertaan oo wax walba ay noo sahlanaadeen, Runtii waxaa ka muuqata laakiin iswaafajin la'aan. Qof la dhahayo waa arday, haddana aanan u ekeen arday, sida hadalkiisa, muuqaalkiisa, intaba ka muuqato, yacni isku yaacsanaan fara badan ay ka muuqato.
Waya ardayga muuqaalkiisa, hab hadalkiisa, hab labiskiisa, hab jiriinka timaha, gabadha sida ay isu dhalaalinayso iyo kiimikaadka wacyi badan inaysan helin, waxay ka imaanayaan waa goobo waxbarasho, waa iskuullo hoose, dhexe, sare iyo xaafado guri ah. Ma is leedahay doorkii murabbiyiinta ama dadkii barbaarinaya iskuulka joogay iyo guriga oo gaab u dhexeeya ayaa dhalay habdhaqankan?
Aweeso, horta mas'uuliyadda arday inuu qofkan wax barto mas'uuliyad wadareed waaye. Mas'uuliyadda waxay u wada taalaa iskuulka, macalimiinta, maamulka, waalidka iyo wasaaradda. Mas'uuliyadda marka waa la wada leeyahay oo dadkay u wada taalaa horta ee quseyso. Waxaa laakiin isweydiin mudan, waalidiinteena hadda iyo waalidiintii horeeto laftirkooda farqi maa u dhexeeyo? Waalidka farqi uma dhexeeyo. Hooyo waa hooyo, aabana waa aabbo. Weliba sida annaga aan wax ku soo baranay iyo sida hadda ee dhalinyarada wax ku bartaan, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Labada waalid weli waxay ku jiraan bariis u raadintii ilmaha.
Halganka.
Halgankii noloshay weli ku jiraan. Hooyo iyo aabe subaxii siday u baxaan, habeenkii soo hoyda oo iska suuqley ah oo Bakaare wax ku gada ama Xamarweyne aada oo habeenkii yimaada. Sida aan wax ku baranayno ahmiyad weyn ma saari jirin sida runta bas. Laakiin waagii hore waxaa xoogga lahaa waxbara iskuulaadka. Warbixinta waxaa waalidka siin jiray iskuulka markuu u yeero oo la yiraahdo ardaygaagii wuu liitaa, ardaygaagii ma fiicna, meeshaasay wax ka ogaan jireen. Laakiin maadaama aysan waalidiinteena ahayn waalidiin waxbaratay, maanta inta maadada la galayo ay juqraafi tahay iyo inay tarbiya tahay maba kala garanaynin. Waalidku wuxuu sugi jiray natiijada ardayga, ma dhacay mase wuu baasay. Wadar markii natiijada la bixinayana si public ah oo muuqato ah loo bixin jiray, oo wax ma jirin gaar ah oo ardaygan siri u ah maadooyinkiisa in loo qariyo natiijada. Waa la soo dhejin jiray, meeshaasaa la wada arki jiray. Ardayduna aaday u welweli jireen samankeeni inay waxbarashada ku liidato qofkan, waayo ceebay ahayd. Waalidkaagana maalintaas oo waalidiinta dhan loo wacaayo oo natiijada hortooda lagu qaybinayo, waxaa isdhiheyna anaga waxba hooyada maalinkaas haysan hooyooyinka kaleeto yacni agtooda ku niyad jabin, adigana ardayda kaleeto yaysan kaa, maxaan ku irahdaye, kaa darajo fiicnaanin. Waxaasaa anaga nagu kalifi jirtay inaan wax akhrisano. Iyo iskuulka oo runtii macalimiinta xilligaaseeto aaday xoogga u saari jireen, waqtiga iskuulka la galaya lagama daahi jirin. Hadda waxaa arkaysaa qof arday ah oo qoraxdii banaanka taalo si caadi ah oo tartiib u lugeynayo waddada oo aan xataa ku socod boobsiis ku jirin, walwal aysan Haynin, laafiyoonayo.
walwalaysan ku haynin xiisadda.
Anagana waa ordi jirnay, albaabka waa la xiri jiray bataatanba. Ardayga hadduu dhaco, wuu dhacaa la dhihi jiray, waa arday dhacay, natiijadiisa way dhacsantahay. Haddii hooyada ee saddex cunug ama laba cunug u dhigato oo la dhaho ilmahaaga darajadooda way hooseysaa, welwalay ku heynaysa. Laakiin waxba waalidkeen waalid wax barteen oo noo muraajaceeyo maalintaas casharka aan soo qaadana ma ahayn. Bilcagsi hadday waalidiinta roon yihiin, waalidiin wax barata waa samankan waa la helaya.
Baaj iyo master iyo
oo haystaan waa la helaya, laakiin xilligeeni ma jirin inaa waalidkeena ee aqoon ay darajo ma haysanin.
Waaya.
Laakiin niyad wanaagna way ku socdeen.
Ma la dhihi karaa xilligaasi waxaan uga fiicnayn jiilkeenaas internet inuusan jirin, TikTok inuusan nala joogin, Facebook nala joogin, oo albaab naga xiran ay ahayd? Maskaxda xifdinta saameyn uu ku yeeshay, caafimaadkeeda saameyn uu ku yeeshay, araggii, dhafarkii iyo duni kale oo qolkii nala joogta. Waxaas waa ka nabad qabnay. Wax hadda aan ku hafannay ardaydeena iyo jiilkeenana waan isleenahay qulqulka macluumaadkan ajnabiga iyo madadaalada aan wanaagsaneyn inay tahay.
Aweesoo, horta adduunyada annaga dalkeena Soomaaliya adduunyadu ka tirsan yahay, meel gaara uma baxsano.
Waa sax.
Tiknolojiyadana adduunyada way nala qabtaa sideedaba. Ma ahan inaan anaga qiil ka dhigano tiknolojiyadaa imaatay. Adduunyada way nala qabaan. Kenya daris nala ah, Etoobiya daris nala ah, soo maaha? Tiknolojiyadda sida noogu soo gaareen usoo gaareen way haystaan. Problemka laakiin iyo farqiga noo dhexeeya waxaa tahay, Kenya hadda marka subaxii waxbarashada ilmaha ay aadayaan sigisaa la baxaa horta. Basaska subaxii waaga markuu beriyo waxaa yaacayo wadooyinka Waa arday bes, waa hooyo ilmo wado, aaba baabuur wato, caruurta iskuulka kusii tuuraa. 2 saac wixii ka dambeeya la arki karaa biniaadanka kale oo isdhex yaacaya, laakiin 6 way baxayaan. Xilliga ay soo rawaxayaanna ku dhawaad waa 5ta galabnimo. Maalin oo dhan ayuu ardayga maqnaanaya. Waxaana la xakameeyaa, iskuulaadku waxay xakameeyaan moobeelada iyo taleefanada ardayga, ama maba soo qaadan karo oo haddii lagu arko waa ganaax, hadduu watana markuu yimaadaa laga dhigayaa. Dalal badana hadda saas sameeyo. Waxaan waa la xadidayaa, waa lala dagaalayaa.
Weliba UK iyo Australia iyo go'aanadaas qaad.
Finland, China, Canada, dalal badanaa ku dhaqmo nidaamkaas. Teknolojiyadan wax la xakameyn kara maaha, dunida tadawur ay sameynaysaa iyo horumar, ma ogtahay? Marka smart taleefanadan smartiga iyo iPadyada iyo waa la keenaa suuqyada, dadkuna way iibsanayaan. Laakiin anaga firaaqada ilmaheena ee waxbarashada ee u haayaan waqtiga iskuulka ku maqan yihiin aad u yartahay. Sababtoo ah subaxii iskuul aadaa, 6 saaci bar uu soo baxaba, galabley kuwa la dhahayaa galayaan. Ardaygan maalintii oo dhan meeqo saacadood uu maqnaa? Almost 5 saacadood waa waxbarasho ku jira. Wuxuu haystaa firaaqo fara badan. Laakiin dalalka qaarkood waxay leeyihiinba, soo maaha, Kuleejooyin oo la xareeyo ardaygan.
Boarding.
Waxaaba laga yaabaa usbuuci dhan inaa hal maalin uu soo rawaxo oo familkiisa uu yimaado, ama midkan kaleeto daraasada yoomiga ah u baxo oo subax walba baxana, subaxii siduu u baxo habeenkii galabbihiyaa la keenaya, waa badaalan yahayba. Haddii macalin uu wax u akhriyo galabtii ama asaga uu casharada ku ceshto, fiidka wuuba seexana, subaxii haddana routiinka meeshiisu haddana ka bilaabana wiigii oo dhan. Xiriirka marka ay taleefano la yeelan karaan aad u yaraana.
Wuu yaryahay.
Laakiin anaga 5 saaci bar wuu soo rawaxayba, gurigu kula joogaa, telefonkiisuu qabsaday, meeshaasuu haddana fursad u hela, haddana habeenkii oo dhan cid Controleysana ma lahan.
Cid controleysana ma jirto. Waxyaabahan daawan waxaa ka mid ahaa cunug shaati jaallo ah wata oo dhahayay, "Ka waran imtixaanka iyo jawiga?" Markii la yidhi, "Maclimad qurux badanana waardiyeynaysa." Arrintaasi maxay kugu dhalis?
Horta
Wax caadi ma ahayd wax.
Wax caadiya ma ahayn in ilmo yar oo da-diisa intaas la eg tahay oo dareeskiisa uu yahay dugsiga dhexe class 8 oo shaati jaalaha xiran inay cajabiso maclimadiisa. Shay cajiib, wax lala yaabo waayo. Indhahaas inuu yeeshaba ma ahayn, garaadkaas iyo inuu qof dumar oo ka da-weyn oo macalimiintiisa markay saas oo kale tahay, macalimad wax waardiyeynaysa qof aniga iga yar maba ahaan karto. Marka waxaaba jira farqi weyn oo u dhexeeya asaga raganimo inay gasho ilmaha intaas la eg oo macalimadiisii u eego uu dhaho way qurxaneed, waa ku mashquulay waxbarashadii, imtixaankii iga mashquulisuu dheh. Marka qaracan iyo wax lala yaabay walaa wax lagu qosla ma ahayn. Dhibaatada jirtana waxaa waaye mararka qaar waxbaa social media waxay noqdaan hadalhayn, wax oo ay dhahayaan Maanta trend noqda haa.
Trend.
Marka qofka dhalinyarada hadda waxay ka tahay, waa laga yaabaa haddii cunugaas inaysan real ka ahayn hadalkaas, laakiin mararka qaar waxaa ku dhex jiro attention raadis iyo hadalkii in la wadwado oo la buunbuuniyo.
Attention.
Laakiin waxay ahayd waxaas in loogu sheekeeyo in wax laga xishooda ay tahay. Runtii akhlaaqiyaadka hadda dhalinyarada ardayda ah akhlaaqiyaadkooda aad u liitaa. Gabdhahana sidoo kaleet qaaraa waxay ku hayeen ayagana, maxaan ku irahdaa, sida naloo baarayo waxaan la yaabaneen, sida noola tataabanayo kaleeto iyo wax fara badan oo aan dhagaha dadka u fiicneen oo gabar ardayad ah oo mustawahaas ku jirta aysan dhihi karinin, iyo aflagaado qaarkood xataa ay aflagaadeynayeen macalimiintoodii iyo dadkii waardiyeynayay iyo aadaa. Runtii qof arday ah waxay ahayd inuu ardaynimadiisas ku nasto, aamino inuu arday yahay, hadallada qaarna aysan u habbooneyn inuu dhaho. Laakiin waxa muuqday, waxa ay bulshada aadka ugu walwalsaneed waxay tahay maxaa ku xigo sanadaha soo socda?
Maxaa la filan karaa?
Ha, haddiiba hadda sidaan xaalka uu yahay oo wiil yaroo 8 sano jira uu dhahayo isheeg dhowr iyo 8 iyo 12 iyo 15 iyo 14 iyo meelahaas uu jiro uu dhahayo macalimadeeda ka helay, way i cajibisay. Gabdhihii sidaasoo kale ay u hadlaayeen, waa waxyaabaha laga naxay ka mid
Waaya, doorka macalimiinta, dadka wax barbaariya ubadka iyo waalidiinta ee ku aadan arrintaani muxuu noqon karaa, muxuu yahay si loo samatabaxo jiilka soo socda?
Horta si looga badbaadiyo masaa'ibtan aysan mar kalena inaysan soo noqon, anagana aan ka feejignaano, waxay tahay marka koowaad horta wasaaradda mas-uuliyadda saaran waxaa waaye iskuulaadka qaarna waa xukuumi oo dowladda maamusha, qaarna waa khayrul xukuumi oo waxaa maamula dad gaar ah, laakiin imtixaanka dowladda ka wada dhexeeya labadooda. Laakiin labada iskuulba wasaaradda mas-uul ka ah labada dhinacba.
Kuwa ay leeyihiin dadka caadiga oo iskuulaadka kaleeto oo Private-ka ah, dhibaatooyinka hadda kusoo kordhay waxaa waaye oo waagii hore aan jiri jirin, hadda ganacsiga xataa qaarkood u furan yihiin.
Private-ka ah.
Iskuulaadka iyo jaamacadaha tartan waxay ku jiraan oo dhaqaale sameyn ah. Ardayga marka haddaa canaanatid, waa dhahay natiijadaada way hooseysaa ama suluugaaga ma fiicna, wuu baxayaa, iskuul kaluu tegaa, iskuul kalaaba qaabilayo, simple. Jaamacadaha sidoo kaleeto, haddaa ardaygan la cadaadiyo oo sida anagana loo cadaadin jiray loo cadaadiyo, wuu baxaa, meel kaluu aadaa.
Oo la aqbalayo.
Oo la aqbalayo, haa. Mana daneynayaan in laga tago qaarkood, ilaa meeshaan lacagay u furteen, kiraa ku socoto, korontaa ku socoto, ma daneynayaan marka in laga tago. Si kastuu ardayga u wareersan yahay, waa haysanaya. Laakiin waxay ahayd xataa haddii la dhaho ardaygan waa laga iskuulkaanu kasoo bedesh ama jaamacaddaanu kasoo bedesh, in nidaam adag oo bedelka in loo mara ay ahayd, in loo sameeyo ay ahayd. Mas-uuliyadda horta wasaaradda iskale. Midda xukuumadda ay leedahay, iskuulaadkan ay dowladda maamusho iyo jaamacadda qaranka oo kaleeto, hadda jaamacadda wadaniga, jaamacadda ummadda, wasaaradda ayada ay toos u hoos tagaan, soo maaha? Iyaga waxaa laga rabaa inay macalimiintooda ku siiyaan horta mushaaraad ku filan. Macalinkan oo maxaan ku irahdaye meeshaan lacagta yar ka qaato, iskuul kaluu galabtii wax ka dhigaa, mid kaluu wax ka dhigaa, subaxii mid buu aadayaa, macnaha dhowr iskuuluu rabaa inuu isku maro isagoo fiirinayo dakhligiisa. Waxay ahayd marka in lagu filnaado hal goob ku nasto oo hal meel uu ku ekaado, kana qayb qaato maaweelinta ardayga. Ardayga markuu imtixaanka kasoo baxo oo 6 saac duhurka uu soo rawaxo, waa in isla iskuulka lagu sii hayn karo haddii loo sameyn karo waxyaabo lagu mashquuliyo, tartan aqooneedyo kaleeto, tartamada legdinta iyo wixii waagii annaga aan yaran sameyn jirnay, xarig jiid iyo waxbaa lagu mashquulin jiray dadka. Waa in meeshooda lagu haayo oo ardayda ay ku nagaadaan goobahooda waxbarashada. Laakiin arday horaa laga soo rawaxayaa, arday macalinkii wuu baxayba, iskuul kaluu haddana galabtii taagan yahay, mid kaluu wax ka dhigaya, mid kaluu wax ka dhigaya. Waxaa dhibaato kale oo haysata waaye macalimiinta laftirkooda. Marka macalinka marka aada uma fikerayo, because hadduu hal meel ku ekaan lahaa, halkaas meel uu xooga saari lahaa. Waa sida haddii dukaan qof u furan yahay, dukaankaasna uu gado dhowr shay, kaamirooyin uu gadaa, dharuu dhinac ku gadaa, Barastimol ku iibinaa, dhinac qudaaraa saaran.
Barastimol uu gadaa.
Yacni dukaankan marka meeqa shay ayaa qualitygiisa focus kala saari karaa? Haddii laakiin bas electronic bas lagu gado, electronicgaasa qualitygiisa uu qofkan ku dadaalaa marka.
Marka jaamacadda ummadda si gaar ugama hadlayno, laakiin macallimiinta guud waa inay helaan daryeel ku filan oo noloshooda kaafiya. Waa saas ujeedkaagu uu yahay.
Ujeedka waa intaas.
Waxaad leedahay khibrad kormeelka imtixaanaadka, la tacaamulka ardayda, khalfiyaad waxbarasho, ardaynimo, macalinnimo. Maxaad ka baratay maalmihii imtixaanaadka qaranka aad kormeeraha ka ahayd amaba dadkii ardayda kor kala socda aad ahayd? Maxaa cashar ah oo aad ka baratay?
Imtixaanaadka dowladda dhowr mare aan ka qayb galay, macalimiinta ilaalada ah oo waardiyanayso. Waxyaabaha aan kula kulmi jirnay marka waxaa ka mid ah horta ardayda farta ay qorayaan dugsiga sare, arday dugsi sare dhigto nooca qoraalka uu qori karo iyo arday dugsi hoose dhigto iyo dugsi dhexe kala duwanaanshaha jirto. Sidaa ognahayba, qof kasta markuu ibtidaa'i yahay qaab wax u qorayaa jirto, markuu dugsi dhexe imaadana si kale wax u qoraa, dugsi sare markuu imaadana dee farshaxan qurux badan oo fartiisa iyo qoraalkiisa ee noqonaya iyo siduu buugga u qabanayo. Anaga waxyaabaha aan runtii aan la yaabi jirno waxaa kamid ah arday dugsi sare dhiganayo sidoo qalinka iyo warqadda iyo qoraalka uu u haystana aysan xiriir la lahayn meesha uu joogo, iyo waxaa u maleysaa arday yaro preparatory ah oo bilow ah, nooca qoraalka farta uu qorayo imtixaanaadka markaa fiirisid saa u saxdeedba mataqaanidba, dugsi saruuna dhiganaya. Waxyaabaha kale aan leeyahay, maalin waxaa jirtay ardayba imtixaan baa la qaybiyey, arday baan soo kor istaagay marka anoo fiirinayo yacni su'aalaha. Su-aal kamid a su-aalaha uu kor taagnaa waxay ahayd: waxaad daa'iro gelisaa ama wareeg gelisaa su-aashan, jawaabaha waa lagu hoos qoray. Caasimadda dalka Tanzania waa Nairobi, Kampala, Muqdisho iyo Dar es Salaam oo kale. Marka wuu ku dul fikiraya. Waxaan dhahay, su-aalihi kale waa kasoo shaqeysay, midaan maxaa ugu dul fikiraysaa aan ku dhahay, si hoose aan u dhahay. Waxaa fiirinaya inuu fahansan yahay waxa la weydiiyey iyo marka waxaa la dhahaa, soo maahan?
Fahmu su'aal.
Fahmu su'aal wa nisfu jawaab. Su-aasha inuu fahmay aan fiirinayo.
Markaas wuxuu dhahay waa fahansanahay, waxaa la weydiiyey intaan mid ka doora caasimadda Tanzania, haddana Nairobi iyo Kampala iyo Muqdisho iyo Daarusalaam oo kale ku dul fakerayo. Meeshaas waxaa kaaga muuqato in waxyaabo oo asaasiyaad ah, Thaqaafa alcaama inay meesha ka maqan tahay, iska badaa waxyaabihii kaleete.
Athaqaafa alcaama.
Sidoo kale waxaa meesha ka baxsan, waan aad ula yaabi jiray, waxaa waaye marka la gelayo suugaanta af Soomaaliga, maalinta ay Soomaali gelayaan ereyada maba garanayaan, erey bixinta af Soomaaliga. Af Soomaaliga saa ognaa waa fan, qof kasta maba yaqaanaba, anaga laftarkeena garanaynin, mogtahay. Ha, laakiin ardayga waxaa laga rabaa wixii lasoo baray isagu inuu wax ka garan karo horta. Laakiin bataatanba waxaa ka muuqato inaysan Soomaaliga maaragtay aysan ku fiicneenba, gabayada haba sheeginba. Marka runtii jahwareer weyn oo waxaa jira oo ayagana dhankaas oo suugaanta ka haysato. Xataa haddeertaan markii aan media ka arkeyno heesaha ay ku luuqeynayaan waa heesa aysan dadka fahmeynba, ayaga meelay ka keeneen ma naqaano, meediyaha iyo waxaasay ka barteen, laakiin ereyada iyo ma islahan runtii qof arday ah ereyada laga rabay inuu ku heeso ma ahan. Marka intaan ka garanayo waxaa waaye farqi weynaa jiro qof dugsi sare ah imtixaankiisa iyo dib u dhac weynaa jiray aad weliba.
Tan fanka iyo suugaanta waa muhiim. Annaga manhajka Soomaaliga wuu noogu jiray qoloba calankeedu waa caynoo kale, waa cirkoo kale oon caadna lahayne, xidig yahay caadiwaadna ciidamisay. Hadda waxaa laga yaabaa in xifdisan jiilka maanta, iyadoo YouTube-ka laga helayo, Google-ka, inay yar tahay in xiisadaha lagu daro. Halka haddaanba la hurayn, ma ogtaha, ardaygii waa kuwaan aragnay ay ku heesayeen heeso ereyada ku jira ay aad u folxun yihiin. In suugaan galaasyada qaar, macallimiinta suugaanta waxaan xasuustaa Macal Ismaaciil, Allaha ajri xasanad Allaha siiye, aad wuxuu noo bari jiray suugaanta Soomaalida. Weliba waa maxay suugaan qaybaheeda kala duwan, muxuu yahay gabay, maxaa qaafiyad ah, maxaa suruu ah, maxaa gabay ah, waxay taxanayaal ahayd. Ma kula tahay in ardayda lagu jiheeyo naftirkeeda sugaanta wadaniga, tan ku habboon waxbarashada iyo barbaaritaanka, in galaasyada lagu siiyo, xoogga la saara maadadaas?
Dabcan haddaba kama marna saan rajeynayo, laakiin malaha waxaan jirin xoogga in lagu saaro Ama loo xiiso geliyo.
ama loo xiisa geliyo.
Mar walba cunugan wuu xiiseynaa horta fan, inuu fan xiiseynayo waxaa ku ogaanaysaa kuwaan buu xifdiyey mogta, laakiin suugaantii iyo dadkii gabayada sameyn jiray hadda dhallinyaradana samankaa nool oo hadda jira maba laga yaabo inay Hadraawi yaqaanaan iyo Tima Cadde iyo Sangub iyo ma garan karaan ha.
Mataan iyo Sheekh Bashiir iyo
Haba ka yaabinba. Marka annaga meelaha suugaanta aan ku baranayno horta subax markii iskuulka la yimaado, Aweeso, haddaa xasuusatid, waxaa la dhahayaa daabuur la istaagi jiray, sooma?
Xiisuna lahaa weliba.
Xiisuuna lahaa. Meeshaas waxaa lagu qaadi jiray dhowr ereyo oo suugaan leh, calankaa salaan laga qaadanayay, calankaas la salaami jiray, heesa fiican oo arday baan ahayo, Ubaxii wadankaan ahayo, waxaanu ordayaa inaan dalkayga anfaco, waxaasaan qaadi jirnay.
Murtida.
Kabacdi markaasaan fasalka la geli jiray. Fasalka dhexdiisa markii la galana maado kamid ah Soomaaligu wuxuuba ahaaba maado kamid ah maadooyinka oo si gaara aan suugaanta gabayada loo xifdin jiray. Hadda marka wixii meesha way ka baxeen. Waxaa soo baxday, waa aragtayoo, waxyaabahan dhalinyarada oo rap.
Heesaha raabka.
Heesaha raabka ah oo faham fiicanna isu ku jirin, waxa hadda la qaadayana aanan in la isruxo iyo aanan ahayn. Marka laga soo tago, taariikh waaye Soomaaliga sidiisaba in la barto waa fan oo funuuntan hadda la baranayo kamid ah takhasus gaara. Xataa jaamacadaha waxay leeyihiin, soo maahan, qeyb luuqaad ah oo lagu barto luuqadaha. Marka Soomaaligii laakiin aadaa loo dhayalsadaa, waxaana taas sabab u ah haddaa hadda aragtid saameynta wasaaradeena markay soo daabacayaan qoraallo English lagu soo daabacaa. Shir markii la galayo, meetingka, waxaa maanta dhan lagu furayaa English, qoraal kasta oo la qaybinayo waa English. Marka Soomaaliga ay ahayd in xoogga la saaro oo loo fahmo inay luuqadeena koowaad ay tahay. Qofkan wasaaradda maanta wax soo dhigay page-kan dad ajnabi ma ku jiraan.
Waxaa daawanayo, akhrisanayo waa Soomaali. Marka af Soomaaliga waxaa moodaa sidiisaba inuu aada u dhimanayo, macnaha macnawiyan wixii uu lahaaba uu dhimanayo.
Waxaan usoo laabanaynaa imtixaanaadka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee la xiriiray oo aan ka aragnay baraha bulshada. Dhanka amniga, in la sugo amniga ardayga maskaxiyan, jir ahaan iyo deegaan ahaan waa wax waajib ah, taasaana ka qayb qaadata fikirkiisa iyo inuu buundo fiican keeno, uu helo deegaan ku habboon. Waxaan arkaynay laba askari oo qori iyo bistoolad isku haya, ardayna ay ku dhex jiraan. Hore waxaa u dhacay arday inta imtixaankii kormeerka iyo qishkii iyo natiijadii ku qanci waayey la xiriira dad ayaga waalidiin ama walaalo u ah, qofkii kormeeraha dhibaato la kulmay. Saameyntaasi inta in la egay saameyn ku leedahay bahda waxbarashada iyo horukaca jiil wanaagsan la soo saaro?
Sideedaba arday iyo hub inay meel isla soo galaanba ma ahaynba. In hub meesha ardayga imtixaan uu ku galayo, in hub lala soo galo oo hub meeshaas haddana ardaydaas, nimankaas askarta ay isku taagtaagaan ama ay ku dhex dagaalamaan, mas-uuliyad darri waayo. Ardaydaas naftooda iyo, maxaan ku irahdaye, waxay ammaan ku yihiin iskuulkii loo soo diro horta iyo goobtii imtixaanka looga qaadayo. Meesha dadka waardiyeynayana ma ahayn inay isku kor dagaalaan ama, maxaan ku irahdaye, hub ay ku ag isticmaalaan. Laakiin de waxyaabaha aan la noolnahay kamid tahay anaga. Sideedaba wadan markuu burburaa weyso, wax kasta oo macno lehna wuu la dhintay. Ma jirto mas-uuliyad ciidanku. Ciidankan arkaysid waa ciidanka harda ardayda ay dhahayaan haddaan waxbarashada ku dhaco askarinimaa qorana. Marka uma tababarnaba, rule iyo nidaam maba jiraba. Hubkan intee ku habboona u isticmaaleysaa? Ma tuuga u isticmaaleysaa? Ma cadow soo weeraray baad kaga difaaci lahayd? Mase isla ayaga dhexdooda u isticmaaleysaa? Maba garanayaba askarigan. Marka mushkiladdu waxay is leedahay waxbarashada masaa'ibta ku dhacday iyo dalka dhan masaa'ibta ku dhacday, askartana qeybay ka tahay. Wixii oo dhan wax iskugu jiraan hal, maxaan ku irahdaa, circle iyo hal goob isla wada yaalaan. Arday aanan quality lahayn, askari quality lahayn waa. Arday aan quality lahayn, dhakhtar, maxaan ku irahdaa, bilaa quality ah waa. Fiiri magaaladan haddeertaan dhowr meelood ayay dowladdu waxay xanibtay, kala laabatay kalsoonida ama shatiga aqoonsiga waxbarashadooda, oo shahaadooyin been intay soo dhegsadeen la arkay ayagoo dad sancayna, qaar ilka dad u daaweynaya, kuwo ayaan dhaweyd, maxaan ku irahdaa, xarun dhan oo caafimaad oo ilmaha iyo waxaas dadka dhiciska ku sameynayo. Waxaa shatiyada lagala laabanaya soo maha. Marka shahaadadu maxay tartaa? Shahaadadu markaa wax baratay, shahaadadu waxay tartaa marag fur, caddeyn waxay u tahay inaa waxa aa ka shaqeynaysid khibrad u leedahay. Haddaadan shahaado wadan, macnaheedu waxaa waa khibrad ma lihid. Askariga marka shahaado ma haystaba, waa qof waxbarashadu kusoo fashilmay. Sida haddaba ardayda moralkooda ay tahay, ay dhahayaan imtixaanka haddaan ku dhacno askaraa qoranayna. Ardaygii soo fashilmay aa askari noqday, dee askarigu ma hagaagsana. Marka dadka dhexdooda qoriga iska isticmaalayaa, ammaankaa u furan, sidaa aragtaa u dhaqanaa mogtahay. Sideedaba waxaa waaye si ka baxsanba sida insaanka caadiga ay u nool yihiin adduunyada, si annaga u nool. Si jahwareer ah oo qaracan leh oo naxdin leh oo welwel leh waaye. Waxyaabaha lala yaaban yahay, Aweys, waxaa waaye dadka dakhliga haysto wadankeena hadda annaga oo dhaqaalaha roon Kenya u guureen. Hadda magaalada ammaankeeda aad u fiican yahay, haddana dadka guuraya aad ay u badan yihiin. Qaarkood waxay la baxsanayaan waxbarashada carruurtooda. Agaasimo waaxeedyo aa magaalada ka guurayo, Nairobi degayo. Muxuu raadsanaya? Qaarkood waxay raadinayaan meel ilmahooda wax fiican ay ku baran karaan. Waxaa lagala cabsanayaa askari maanta oo dhan nidaam dare qore iska wato, goob waxbarasho oo aanan shuruudihii waxbarashada aanan u buuxsanayn. Jahwareerkaasaa jiro. Marka haddii dadkii wax awooday ay wadanka ka baxaan, kuwa aan wax awoodin oo guuri karin, waalidiintaas ilmahooda maxaa yaa tahay cidda la rabo inay mas-uul ka noqoto? Waa anaga dhan. Marka waa isla dumaynaa. Duul waxaan nahay sida runta isla jahwareere. Kuwa hadda kabacdi la dhali doono ayagana yaa yaqaana meesha. Marka waxaa waaye mas-uuliyad wadareed waaye, dadka dhaneena u taalaa. Horta waalidka waa inay ka keenaan arrintan, maxaa lagu xalinayaa?
Wasaaraddu waa inay ayadana mas'uuliyad iska saarto, iskuulaadka iyo macalimiinta waa inay sidoo kale iska saaraan mas'uuliyad. Runtii arday sanadahan ugu dambeeyay waxa arday ahaan loo u soo baxaya iskuulaadka soo baxaya way fashilan yihiin. Wax kalena ma ahan, xataa fiiri, waxay aamineen waxbarashadan inaysan shaqo ku helin. Marka waxay ku dhahayaan ani tahriibaaba u socdaayo, maxaa waxbarashada? Dowladdana qeyb ay ka taho. Qofka markii waxbarto waxay ahayd in lagu abaalmariyo imtixaanada. Haddii shaqaale la qaadanayo wasaaradaha iyo shirkadaha iyo gaarka loo leeyahay, shirkadaha gaarka loo leeyahay wayba ka fekeraanba danahooda ayaga. Qof wax aan waxbaran maba ku aaminaanba hantidooda iyo waxyaabahaas. Laakiin dowladda dadka ugu badan hadda u shaqeeyaan soo maaha, oo shaqo laga raadsadaa. Ayadana 4.5 waxa la dhahaya lagu qaataa. Muhiimba ma aha marka qofka inuu shahaadooyin haysto, inuu wixii loo dhiibayo oo loo magacaabayo wasiir ku-xigeenaa laga dhigaya, xiriirna lama laha wixii loo magacaabo. 4.5 ka la buuxinaya lagu leeyahay maanta dhan. Marka dadkii way dhalinyarada way arkeen, waxay u taagan yihiin marka haddiiba waxbarashadeena qiimo aysan lahayn, maxaa waxbarasho iskagu daalinayna? Wadankan ma lahan warshado wax soo saar oo imtixaanaad loo galayo, wadooyin tareeman oo khibrad in lagu wada ay tahay ma jirto.
Pilot.
Baylodyo diyaaradaha kicinayo ma lahan. Anaga dhan waxaa waa diyaarado tirsana noo soo galo. Wax yacni wadankan ah oo la qabto ma laha. Tan kale ugu sii daran waxaa waa xataa iskuulaadka farsamada gacanta ee ma badno. Waxay ahayd ardayga dhankan ku liito meesha kale ku fiican yahay in asagana laga caawiyo. Waa aragnaa hadda TikToka xataa dhalinyaro badanaa ku jirto, qaaraa injineere ah, waxay sameynayaan biyo iyo koronto iyo waxba intay isdhexgeliyaan ya ayay waxay ka sameynayaan. Midaa wuxuu sameynaya diyaarad. Waxay ahayd waxaan uu ku fiican yahay in loosii horumariyo, laguna caawiyo ahayd.
lagu caawiyo,
Cid ku caawinaysa ma laha. Qof kasta marka meeshiisu Aweso, waxaan rabnaa inaan ku xasuusiyo waqtigii karoonaha wiil yar ayaa jiray, haddaa xasuusatid, Maxamed la dhihi jiray, ma aqaan hadda meel uu ku dambeeyo, laakiin wuxuu sameeyey qalab oo oksijiinka siinayo qofka xanuunka ku dhacaya, maadaama wadankeena aysan ka jirin adeeg caafimaad oo ku filan.
Agabka noocaas.
Haa, wiilkaas aawa xaguu ku dambeeyey? Maalmahaas unbaa la wadawaday, la buunbuuniyey, kabacdi lama yaqaan meeshuu ku dambeeyey. Waxaa waaye marka waxyaabaha farsamada ah xataa ardayda in lagu dhiirigeliyo inay ayaga laftirkooda aadaan, laakiin ma jirto. Iskuulka maadooyinaa lagu soo dhigaa, maadooyinkaas markay dhamaadaanna waa lagu kala tegaya, jaamacaduu aadaya. Haddana jaamacadda markuu ka baxana shahaadadii gurigay u taalaa. Meelaha kafeteriyaasha dhan kafeeya gadaan, qaarkood maqaaxiyada ka shaqeeyaan, shahaadooyinna waa haystaan. Marka dadkii waxaa niyad jebinayo, medicine aan ka baxay, shaqo ma hayo, maxaan sameynaa? Dhalinyaradan TikTok leyda ah inaan ku biiraa ii banaan, inaan tahriibaa ii banaan, inaan askari noqdaa ii banaan.
Waxaaba sax ahba qofka jaamacad ka soo baxay oo shahaadada haysto, hadduu arka shahaadadaasi inaysan waxba u qabanin, inuu baarista noqdo, kofey sameeyo, xoog maalo, wax qabsado.
Uu wax qabsado ha, laakiin dhammaantood ma wada awoodaan. Marka in yaraa sameyn karta. Waxaa kaaga daran qaarkoodna way ka faanayaan, waxay u arkaan Shaqo hooseyso inay tahay.
shaqo hooseyso.
Laakiin adduunyada dee dad madax soo noqdo, wasiiro soo noqda, shaqooyin caadi ah dib ugu soo noqdo oo iskuulaadkii iyo jaamacadihii ay wax ka dhigi jireen markii xilka ka dhamaado kusoo laabanayo. Laakiin annaga waxaa waa ka qaracmeynaaba. Waa waxyaabaha haddeertaan qofkii fursad helo meel sare tagaba wuxuu ka qaracansan yahay haddii xilka laga qaado tolo intee aadaa. Marka annaga dhan ma haysano choice, ma lihin. Waa shaqadiyaa kooban, waxaa kooban wax soo saarkii dalkaa kooban, magaalooyinkii iska kooban oo dhowr magaalo unbaa fursadihii yaalaan. Qofka hadda ardayga ah wasaaradda beeraha ka baxa, intuu baxo Afgooye iyo Jamaame iyo kama shaqeyn karo. Intuu aadaa beeruhun ka baxa, shahaadadiisa waa beeraha. Wasaaradduna in yaraa ka shaqeysaba oo xirfadaas leh.
Ma ka wada shaqeyn karno wasaaradaha.
Lagama wada shaqeyn karo, laakiin waxaa sax ahaan lahayd inay wax soo saarka aadaan ama ay dowladda lahaato beero ayada wax loo soo saaro oo loo dhoofiyo, laakiin ma laha.
Gabagabadii xalaqadan quruxda badan oo aan uga hadlaynay akhlaaqda iyo xanaanka jiilka Soomaaliyeed hadda wax u bartaan ayaan isla joognaa. Maxaa toosiyaado talooyin ah oo aad is leedahay wixii aan ka daawanay baraha bulshada way bedeli karaan, jiil wanaagsan way soo saari karaan mustaqbalka?
Aweeso, sidai anay ila tahay fikirkayga, horta in tayada waxbarashada in si emergency ah weliba In looga fariisto horta, xataa in waqti la siiyo ma aha. Sanadkan waa la arkay, kan ku xigo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaa xal ah la isweydiiyo horta. Waa in mas-uuliyi arday waalidka ay ilmahooda ogaadaan bal waxa ay baranayaan laftirkooda, ilmahana lagu abaalmariyo natiijada. Haddaa waxaas keento, waxaasaan ku siinayaa. Anaga saasaa wax ku baran jirna horta. Waxyaabaha qaarkeen waxaana farxad gelin jirtay, haddaa natiijo fiican keentid, waxaan kuusoo gadi doonaa chocolate iyo nacnac iyo waxaasaan kuusoo gadaa marka lagu dhaho Hadiyadaas taasaa dadka dhiirigelin jirtay.
Hadiyada yaryar.
Sida saxna ahna waxay tahay qofkii wax wanaagsan keeno, wax wanaagsan lagu abaalmariyo, wuuba u qalmaaba.
Waa sax.
Marka waalidiinta laftirkoodana inay aada uga taxadaraan inay xarigay hayaan aysan xoolo ku jirin ardaygan. Waxaa waaye oo hooyooyinkeena laftirkooda ayadiiaba taleefonkaas ku mashquulsanba, oo cunugeeda intii iPad u dhiibto maanta oo dhan wuxuu iska daawanayaa wax aanan shortcutkan, fiidiyoyadan yaryar ee maanta dhan TikToka iyo iska dhex socda, oo asaga xataa maskaxdiisa aanan u wanaagsaneyn buu ku mashquulsan yahay. Qaarkood markay cuntada siinayaan ay dhahaan hoos sii daawo, mobeelka loo sii dhiibaa. Waxay ahayd marka in wadankeena anaga cid kontarooli karta ma lahan applicationadan aanan da-dooda ahayn oo ilmahan ay la soo degayaan, ma la kontarooli karo. Laakiin waalidkaa laga rabaa inaysan iyo iskuulka inay ka wada shaqeeyaan in taleefankan la xadidi karo. Bal horta waa ogaha waalidiin badan taleefanada sababta ardayda ugu soo dhiibaan waxay tahay meelaan kala soo hadla ma lahan, wadankeena safe ma ahan ay kuleeyihiin. Ardayga markuu subaxii soo baxo, ma nabad tegay, ma iskuulkii joogaa, ma soo laabtay, cid garanaysa ma lahan ay kuleeyihiin. Okay, laakiin taleefanka aan shaashada lahayn aa ku habboon.
Ka waran haddii maamulka telefoon lagala soo hadlo, ardayga been buu sheegi karaabe, asoon iskuulka joogina waan jooga dhihi karaa.
Maya.
Xafiiska maamulka haddii telefoon lasoo waco.
Walaaca waxaa waaye markuu iskuulka kasoo baxo inuu iskuulkii guriga soo gaaray inaysan soo gaarin. Wadan magaalo ammaan ay ku noolin anaga hadda waa fiicannahay xaalkeena, laakiin waayadii hore wadada ma qarax markuu uu dhaco, hooyadii si kastay magaalada u jirto waxay is leedahay bal arag cunugaagii raadi intuu soo maraya.
Marka telefoon aan lahayn screen, touch screen.
screen aanan Lahayn oo soo fasalka ku dhex jiro. Fiire, ardayda qaar waxaan ku arki jirin cashirkii adoo sharaxaya taleefon dhagaha ugu jiro, waxbuu dhegeysanaya asaga, adina cashiraa sharxaysaa. Marka masiibo waaye ayagana taleefanadan smartiga ah oo waaweyn mushkiladay ayagana keeneen. Waa inay waalidiintooda nooca taleefonka ilmahooda ay wataan inay si un u xaliyaan oo looga baahan yahay. Iskuulaadkana waa in la dhaho intaa taleefonka la imaatid xafiiska dhigo, hadhow soo mar hadaa rabtid. Mas-uuliyad in iska saaro waay, laakiin waxaan waa isku dhex furneed, waa isku dhex furan tahay. Iskuulkii wuu wataa, fasalkuu la soo galay, fasalkuu ku dhex isticmaalaya.
Waxaa war wanaagsan ah in qaar ka mid a iskuulladan hadda ay bilaabeen arrintaasi oo telefoonada smartka ah laga xakameeyo ardayda.
In laga xakameeyo waa talada ugu fiican lasoo jeedin karo iskuulaadka iyo maxaan ku irahdaa jaamacaadkaba in laga xakameeyo way tahay. Jaamacaadka waxay dhahaan waxaan ka daawanaynaa ama ka macalin ka isticmaaleynaa, haa, laakiin waa isku dhex wataan shaqooyinkoodii, way isku dhex wataan.
Slides.
Mana inay isdhex galaanna ma aha, waa waxyaabaha masiibooyinka noo keenay kamid tahay. Sida guudna oo kaleetana waxa waaye sideedaba waxbarashada inay wanaagsan tahay in la fahansiiyo waa moralba umaba hayaan, niyadaana jirin. Sideedaba niyaddii in lasoo celiyo waaye, in shuruudaha lagu daro waaye. Dowladeena waa inay intay ka fadhiisato dhibaatada jirta. Waxaa waaye hadda haddii qof mas-uul ah dowladda la rabo inuu lagu soo daro ama baarlamaanka, shardi maba ahanba inuu wax yaqaano, inuusan wax aqoon, waa inuu hebel yahay ama cod laga heli karo. Laakiin haddii shuruudo lagaga dhigo, tusaale waa inuu master degree haysto, waa inuu saan yahay, waa inuu saan yahay, dee qof aan wax baran lahayn meeshaas maba imaan lahaynba. Laakiin hadda dad kuwo badan oo aan waxna qorin waxna akhrina ku jiraan baarlamaanada way ku jiri jireen.
Xeerka xuquuqaadka shaqaalaha waa lagu xiraa hadda qofka bachelor oo ka mushaar xuquuq badan yahay qofka kale, qofka aan wax soo baranin, laakiin in la gaarsiiyo jagooyinka siyaasadda ah.
Nacam. Jagooyinka siyaasadda xataa in la gaarsiiyo. Haddaba sooma qorna in madaxweynaha wadanka uu da-da intaas jiro, inuu sidaan yahay, sooma qorna. Saas oo kale waa in jagooyinka iyo dadka loo dhiibayana in loogu daro. 4.5 kan anaga dhibuu noo keenay, dhibkuu noo keenan waxaa waaye wuxuu waxbarashadii la falgalay.
Aada u mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclaan lahaa in barnaamijkeenan aan kusoo gabagabeeyo. Ustaad Safiya Maxamed Shaacuur, la taliyaha arrimaha waxbarashada iyo madaniga, Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, xukuumadda Soomaaliya, ahna bare khibrad leh, bahda waxbarashada ka mid ah. Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynay barnaamijkeennan Oday Podcast oo aan kaga hadlaynay jiilka wax baranaya, hanaanka imtixaanaadka loo galay, falcelinta kasoo laabatay, sida ardayda farxadooda inoola wadaageen, social media iyo saameynta uu ku lahaa habdhaqanka, hadalka, labiska iyo garaadka ardayda Soomaaliyeed. Ujeedkeenun uu ahaa in jiilka soo baxay ay noqdaan jiil dhisan, waxbarasho quality ay ka muuqanayso, akhlaaq wanaagsan, Soomaali ah. Waxaan rajaynayaa fariintaasina in idin soo gaartay. Inta aynu dib ugu kulmayno martida tan xigta iyo barnaamijka soo socda, aniga iyo Ustaad Safiya waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.